Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku qabteen munaasabad ballaadhan oo dib loogu furayo diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo socon doonta muddo 4 maalmood ah. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal.
Waxa uu ka kooban yahay 153 goobood dhammaantood. Degmada Boorama waxay leedahay 67 goobood, 37 gooboodna waa degmada Baki, 24 gooboodna waa degmada Lughaya, 25 gooboodna waxa weeyaan degmada Saylac. Gobolku intaasoo goobood ayuu ka kooban yahay.
Dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland.
Marka koowaad waxa ay daaran tahay in inagoo wada jira qaybaha kala duwan ee bulshada inaynu si wada jir ah u muujinno islamarkaana u dareensiino bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Awdal, muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta doorashooyinka. Sidaad wada ogtihiin, diiwaangelintani maaha tii noogu horreysay. Waxay noogu horreeyey diiwaangelin 2016-kii dhacday oo lagu galay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Diiwaangelintaas si wanaagsan bay dadka reer Somaliland isku diiwaangeliyeen. Muddadii ka dambeysay waxaa jira dad badan oo qaangaadhay oo soo gaadhay da'dii diiwaangelinta ay xaqa u lahaayeen ama ay ku codayn lahaayeen. Waxaa jira dad berigaa aan fursad u helin ama waddanka ka maqnaa oo iminka raba inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa jira dad berigaa khalad ay sameeyeen ama iyagoo islahaa codka deegaanka badi dhowr jeer isdiiwaangeliyey, kadibna uu ka gubtay. Diiwaangelintani waxay fursad siinaysaa dadka aan sheegayn oo dhan. 4ta cishee soo socda ee ka bilaabmaya 29-ka, 30-ka iyo 1-da iyo 2-da December waxaynu diiwaangelinaynaa waa saddexdaa group ee aan idiin sheegay. Marka diiwaangelinteenani waa sidaasay u qaybsan tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inta halkeena fadhida oo ah acyaantii iyo hoggaankii gobolka Awdal inaynu si wada jira uga qayb qaadanno, inaynu dadka muddadan soo socotaa dareenkooda iyo waktigooda aynu ku hoggaamino.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada ee gobolkani Awdal, kuwaasoo soo dhoweeyey dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal.
Aad iyo aad baan anigo qolada commissionku aada uga shaqaynaa hawsha. Waxaa hawsha anaga noo suurtogeliyey network-iyaga ballaadhan ee shirkadda. Runtii haddaynan shirkadda network-eygu ayna intaa gaadhsiisnayn, hawshaa ma aynan qabateen run ahaantii.
Kolley waxaanu ka qayb qaadan doonaa hawshayada si kasta oo ay ku suuro gasho, si salmiyahoo nabadgelyo ah.
Maanta waxaan u malaynayaa wax badan inaan la fahmo sidii doorka hore una ahayn. Waxaan u sheegayaa meel kastoo joogaan reer Awdal inaa qacmaha la isqabsado, haddii siyaasi la yahay, haddii bacmushtar la yahay, haddii hooyooyinka la yahayba, inaan ka arkaa aad aan u qaadano miyi iyo magaalo. Annaguna haddaan haweenka qaranka nahay aad baan uga howlgalaynaa.
Aan ku baraarujinayno in afartaa maalmood ee fooday nagu soo haysa ee ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda isku sidkan ay ka qayb qaataan.
Operationkan maanta aynu u joogno wuxuu muhiim u yahay marka in qofku fursaddaas uu ka faa'iidaysto oo aan soo mari doonin uu ka faa'iidaysto.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha waxa weeye waa tii aad ku dooranaysay mudanaha golaha wakiilada kuu tegaya iyo mudanaha golaha deegaanka kuu tegaya.
Waxa weeye komishinku wuxuu ku shaqaynayaa oo annaga axsaabtana aanu kula shaqayna la dhaafi karin waa xeerar iyo shuruuc inoo qoran ayuunbaa lagu shaqaynaya.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorame in ay dadku si fiican uga qayb qaataan isdiiwaangelinta.
Had iyo goorale waxaynu ku celcelinay oo aynu la yar buuqaynay baryo dhaweyto meel bayna cuncunaysay saami qaybsanayaa. Waxa wax lagu qaybsadaa waa tiro, waxay ku xidhan tahay saynu hawsheenna u gallo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.